من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Fashilkii ugu weynaa ee ma arkayse badda Soomaaliya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka raacay oo aan idiin sheegaynay hadduu soo ifbaxayaa, hadda ayuu soo ifbaxayaa, hadda, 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 hadda. Waay, dowladda Itoobiya warqad ayay soo tuurtay sidaad aragteen. Warqaddaasina waxbaa daba yaalla. Dowladda Itoobiya maxay dhahday? Dowladda Itoobiya waxay dhahday: annaga heshiiska is-afgaradka Somaliland aan la galnay waxaa ka horreeyey dowladda Soomaaliya. Yacni inta aynan annagu Somaliland la hadlin ka hor, dowladda Soomaaliya, federaalka, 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 federaalka yaa madaxweyne ka ah? Federaalka ma Muuse Biixi baa madaxweyne ka ah? Federaalka ma Siciid Cabdullaahi Deni baa madaxweyne ka ah hadda? Federaalka ma Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo lafti naga lagu kabkabaayey miyaa madaxweyne ka ah federaalka? Oo federaalka ma waxaa madaxweyne ka ah Axmed Madoobe miyaa madaxweyne ka ah? Oo federaalka ma waxaa madaxweyne ka ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Oo federaalka ma waxaa madaxweyne ka ah Cali Guudlaawe? Maa madaxweyne ka ah? Yaa madaxweyne ka ah? Noo sheega dee.
Etoobiya heshiiska is-afgaradka ah oo loo garan og yahay afka qalaad Memorandum of Understanding, loo soo gaabiyo MOU, Somaliland inta aynan la gelin ka hor waxay dhaheen dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaanu la galnay. Badda yaa dhiibay? Muuse Biixi aad dhihi doontaa. Badda yaa dhiibay? Kaahin aad dhihi doontaa. Badda yaa dhiibay? Haddii aabbuhu uu ku yidhaahdo cunuga, macnihii hebel hadduu yimaado guriga ha soo galo, lacagta sanduuqa ku jirtana way furan tahay, ha qaato, ma cunugaa dhiibay lacagta? Saasay la mid tahay. Muuse Bixi maamul goboleed waayo, feermadiisa meel ay tagtaa male. Laakiin anigu waxaan kuu sheegi jiray, Etoobiya wax la hubay haysataa. Xasan Sheekh Maxamuud jidadkii oo dhan ma marin. Xasan Sheekh Maxamuud jidadkii oo dhan ma marin. Safiirka inuu iga bax yidhaahdo, Soomaaliya iyo Etoobiya diyaaradaha inuu waxaasoo dhan muxuu u diiday? Hadda way soo baxday. Ani waxaan ku dhahay Etoobiya wax loobay haysaa. Hadday arrinta kululaatana, marka ugu dambaysa Xasan waa la fashilin doonaa. Gacantiisuu ku saxiixa ayaan ku dhahay. Ma waxaa rabtaa warqadda inaan akhriyo? Ma rabtaa? Marka kaaga sii daran, Etoobiya warqad bay u dirtay Qaramada Midoobay oy ku leedahay: Qaramada Midoobay, New York waaya, badda Soomaaliya iyo Etoobiya doodeeda ha u fadhiisanina. Sababta waxaa weeye golaha ammaanka ee Midowda Africa ayaa arrintan galay mar hore. Annaguna Somaliland intaanan la heshiinin is-afgaradka waxaa ka horreeyey inaan dowladda federaalka aan la heshiinay. Markaan la heshiinay kadib ayaa Somaliland aan is-afgaradkan la galnay, waana sida sharciga federaalku. Marka aniga waxaan ku dhihi jiray, war Etoobiya diblomaasiyadda way taqaanaa nimayahow. Hooya canjeela isii kuma ahan, flatted food kid kuma ahan diblomaasiyadda. Waxaa ku taallaan ku dhahay xarunta Midowda Africa, qaaradda oo dhan xarunteeda waxay ku taallaa meesha la yidhaahdo Etoobiya. Marka dad diblomaasiyad loo meerinaya yaa ma ahanaan ku dhahay. Yacnii adduunkan oo hadda macnihii lasoo wada jeedo, dal baan macna darro baddiisa ku qaatay ama aan isaga xadgudub maahan. Etoobiya si caday u dhahday, waxay dhahday baddaasi, badda cas inaan access ku yeelanno is-afgaradka MOU-ga Somaliland waxaa ka horreeyey in dowladda federaalka Soomaaliyeed aan kala heshiinay. War islaam allow, maxaa kuu dhiman marka? Maxaa adiga macnihii ninkan dalkuu dhiibay, maxaa qabiil iyo nin jeclaysi iyo laba shilin oo lagu siiyey maxaad ugu taageeraysaa? Xasan Sheekh Maxamuud aa dhulka dhiibay, baddana dhiibay. Haddii khaa'inul wadannimo lagu qaadayo, isagan soo qabtoo dila Soomaaliyeed. Khaa'inul waddan soo kuma qornayn? Jawaari daraad wuxuu lahaa khaa'inul waddan waa in la dilaa. Muuse Bixi hadduu bad iyo dhul heesga waa in la dilaa. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud in la dilo waa haddii qodobkaasi la isticmaalayo. Waan la yaabanaa kuwa magaalada Muqdisho banaanbaxay, Muuse dalkii gatay, cadowa meelaha ku hayay, oo Xasan Sheekh Maxamuudna aan wax ka sheegaynin iyo Fiqi. War dhulka Xasan, war dhulkan Hawiyaa gatay niyow. Waxba maskiinkaasi saaqa maxaa laga rabaa? Muuse Bixi anaaba difaacayaba maanta laga bilaabo, because Muuse ma dhiibin jeer oo Xasan Sheekh Maxamuud uu feermeeyey. War dalka Soomaaliya ayaa ra'iiska ah, baasaboorkee shaqeeya, Soomaaliya madaxweyne loo aqoonsan yahay, golaha ammaanka yaa lagu casuumaa, Soomaaliyay taqaanaa, adduunka yuu yaqaanaa? Adduunka Xasan Sheekh Maxamuud uu yaqaanaa. Adduunka Muuse Bixi ma yaqaano. Muuse Bixi feerme uu dhiibayna wuxuu la mid yahay nin muwaadin Soomaaliyeed oo yidhi Etoobiya badda waan kuu seexay. Ma dhiibi karo, ma dhiibi karo. Marka Soomaalida runtay ka weecanay. War shalay dekadda Berbera Iyo Boosaaso yaa feermeeyey, Soomaaliyey? Sow Xasan Sheekh ma ahayn? Waayahay, baddii dhibaatada badan aan ka marnay oo ma arkaysa macnihii dhibta naga soo gaadhay oo 10,094 kilomitir oo wareeg ah aan ku dhuminay dood iyo dacwad badan kadib, yaa dhiibay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sheekh Shariif qalinka ma ku jiiday? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma dhigtay warqadda? Marka kii soo dilaa haddana dib u dacwiyaye. Nasiib dara haysata Soomaalida. War fiiri, qaar waxaan arkaya dad waaweyna, anigu ma aaminsani Xasan Sheekh Maxamuud ha xumaada, laakiin badda inuu beenbeen ku dhibaayo. War Berberu hore u dhiibay oo Boosaaso hore u dhiibay oo hadda ma arkaysa dad kale ay ka kiraysanayeen Imaaraadka, ma dhiibin. Maxay tahay horta sideedaba macnihii odayaashan 50 jirada, 70 jirada ah badaha maxaa ku diray? Oo maxaa ku diray dhulka? Maxaa ku diray? Xasan Jigjiguu tegey, wuxuu yidhi meeshaan dhulkan dhul Itoobiya, Soomaali shaqa kuma leh. War odayaashan wakhtigoodii dhammaystay maxaa ku diray badaha? Maxaa ku diray beriga? Maxaa ku diray xuduudaha? Maxaa ku diray maguurtada? Maxaa ku diray hantida maguurtada ah oo ma arkaysa ummadda Soomaaliyeed jiilasha dhalan doona adduunka intuu joogo macnihii ma manfacsanayaan? Maxaa ku diray? Maxaa ku diray yahay? Ii sheeg. Marka dadka noocaasaa taageeraysaan. Xalay aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Xasan wuu saxiixay isbeddelka Itoobiya, laxanaan kuu saray. Itoobiya maxay tiri? Nabad. Waa og tahay. Ujeeddadan waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdaa la rabay, haddana kaar la siiyo Itoobiya, siyaasaddii waa kaga guulaysanay. Inaad isla idinku u bannaan baxdaan, Xasan wuu guulaystay aad dhahdaan, commerciala Itoobiya u bad shaxlaan kuu sharaxay. Laakiin Itoobiya waxayba go'aan ku gaadhay in Xasan ay toos u fashiliso. Marka maxaa ii sheegtay? Maxaa ii sheegtay? Itoobiya haddii Qaramada Midoobey ay ku leedahay, war Qaramada Midoobey, Soomaaliya annaga isma hayno, annaga baadil kuma soconno, badda casna waan tegaynaa, qaaradda Africa isxallinaysa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna macnihi inta aynan gobolka tegin guri waxaa laga galaa albaabka. Kuwaa waxay dhahayeen guriga maxaa daaqadda Itoobiya ay uga soo gashay, albaabka may ka soo gashay? Xasan Sheikha kow ka ah. Etoobiyay ma arkayse bad haddaa rabtid access waa ku siinaynaa ee annaga noo imow Garow ka yidhi. War wuu dhiibaan ku dhahay niyow, laakiin lacagtiyaa lagu booday. Ma taqaana lacagtiyaa lagu booday, waa la fashiliyey, lacagtana waa lagu booday. Heshiiskan hadda in la soo bandhiga lama rabin. Markuu kuleeyahay Fiqi Muuse wuu waashay baan u malaynaa, Muuse wuu degdegay, sidaas iskuma ogeyn. Waxay isku ogaayeen in marka baarlamaanka presidential la mariyo, kursiga ra'iisul wasaaraha la bedelo, Xamse ra'iisul wasaare madaxweyne ku-xigeen laga dhigo, dalka cid kale aan wax la warsanaynin. Xasan inuu aayar heshiiskaas fuliyuu rabay, laakiin Muuse taasuu dhigay, fashilaa dhacay, lacagtiina wuu waayey Xasan, 170 milyan buu waayey, fashilna wuu dhex fadhiyaa. Wax kale markay waayeen, Geela wuxuu soo turay warqad dhexdhexaadin ah. Ma dhexdhexaadin baa taalla? Shaatigaaga haddii lagu dhegan yahay maxaa dhexdhexaadin ah? Shaarkayga anaa le, gurigayga iigu timaadid, dhexdhexaad male. Marka hore shaarkaagaa ka fuqsanaysaa, gurigaa ka saaraysaa qofka, markaas kadib hadda ma fahmaysaa? Waa kuu sheegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud car ha hadla maanta, car waryaha Masar beenbeenay uga baxda maad u malaysaa? Masar waxay ogaatay, waa loo sheegay, corneylkiyaa kuu sheegay xalay. Masar waxay ogaatay Xasan Sheekh Maxamuud baddan inuu isagu soo feermeeyey oo aanay ka dhab ahayn difaaceeda, been ay tahay. Masar marka way og tahay. Masar hadda maanta hadday ku sii jiri lahayd way dhiiqoon lahayd iyadana, maxaa yeelay Itoobiya wax caday haysataahe aniyaan boobay. War madaxweynaha Soomaaliya, dowladdii federaalka sowkan maan feermadiisa maxaan ku xadgudbay? Itoobiya marka laguma dhici karo. Qofkii isku daya inuu ku dhaco magdhow ka qaadaya, magdhoway ka qaadaysaa, dacwaday la fulay maxkamad, because qof aan dembi gelin haddaad dembi culus aa ku eedaysid, caddayn aa ku weysid, marka ugu dambaysa magdhow waa inuu kaa helaa. For that instance, Masar markay ogaatay Xasan in ma arkayse Masarna uu dhiiqayn rabo, waxaan isaga inuu soo qasay, uu soo feermeeyey. Markay ogaatay way siibatay, waxay tiri Etoobiya iyo Soomaaliya wixii ka dhexeeya iyagu ha dhammaystaano, dhexdhexaadaan ka nahay, saaqaas hay gelin. Waryaa, dagaalaa la galay baa lagu yidhi. Xasan masaajidku soo istaagay, badda hala difaacuu ku yidhi. Safiirka Etoobiya qaxwuu ku cabbaa agtiisi, ma burinaayo. Ethiopian Airline way shaqayne, qaadka wax walba way keenay, dhulkaygana waa lagu soo xadgudbayuu ku leeyahay, taaka ka mida ma dhiibayo, kama tanaasulaayuu ku leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Etoobiya ha lala dagaalana uu ku leeyahay, haddana dastuurka ha la bedeluu ku leeyahay. War dagaalaaba lagu jiraayo, dastuur maxaa adiga maxaa ka rabtaa? Dastuurka meeluu kaa yaallaa, dalkan maraa lagu heshiiyey. Awalaan kuu sheegaya marka Xasan waxaasoo dhan uma socdo. Marka Etoobiya warqadeeda waa tan maanta. Etoobiya warqadeeda waa tan. Waa tana warqad dikreetaysan waay, dikreetaysan. Waxaa dirtay federal wax yar, Federal Democratic Republic of Ethiopia Ministry of Foreign Affairs, Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Federaalka Etoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dirtay warqadda. Qaramada Midoobay u dirtay. Taariikhdooday ku qoreen weliba, iyagu taarikh way naga taariikh duwan yihiin, labada way ku qoreen. Waxay leeyihiin: "I have the honor to write this letter to put on record the position of Ethiopia on the memorandum of understanding signed between the Federal Democratic Republic of Ethiopia and Somaliland in Addis Ababa, Ethiopia, on January 1st, 2024. The MOU is framework wax laga soo shaqeeyey waay, ma ahan wax qalad ku socdo waay, is framework to further enhance existing areas of cooperation with Somaliland based off mutual understanding. As a founding number of both organizations, Ethiopia adheres to the Charter of the United Nations and Constitutive Act of the African Union. The MOU is neither unprecedented or contrary to the Charter and Constitutive Act. Annaga ma xadgudbin waayo, sharcigaan ku soconnaa. Etoobiya saasay leedahay. Furthermore, the government of Ethiopia has been transparent and noticed all neighboring countries, including the federal government of Somalia. Maxaa ku dhiman marka? Annaga heshiiskan ma gelin ilaa iyo dowladda Soomaaliya aan wax meel la dhiganay, ma xadgudbin. Qaramada Midoobay ogow arrintan, Golaha Ammaanka iyo Midowda Africa iyo nabadda Midowda Africa ayaa hore uga hadlay, uga kulmay, iyagaana macnihi arrinta dhammaynaya. Qaramada Midoobay fadhi kuuma yaalla meeshaas. Soomaaliya annaga kama gardarnin, dowladdii federaalkaan la heshiinay, markaas kadib aan heshiiska MOU-ga Somaliland aan la galnay. Adna maxay kuu sheegtay? Kaahin muxuu kuu sheegay? Heshiiskan annaga iyo Soomaaliya dowladda federaalka isku dhambaano ka nahay. Markhaati waxaa ka ah Ismaaciil Cumar Geele. Waa kan warqadii Etoobiya, waa kan. Af Ingiriisiga waa iga badisaan. Ma laga bixi karaa? Ka bixida dee waxaas hal waayo. Waa yahay. Ethiopia remains committed and ready to engage. Haye, With special envoy of the African Union to the Horn of Africa as aha dhag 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 dhag. Therefore, Ethiopia believes this matter should not be discussed at the UN Security Council. War Qaramada Midoobey maana, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey u dirtay. Qaramada Midoobey maana warqadda, Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey, shanta joogtada fiitada ma looga hadli karay dhahda. Xataa adig golaha Qaramada Midoobaa sheegay. Qaramada Midoobey waa gooni, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobena waa gooni, laba waay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waa shanta dal ee fiitada leh, waa Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, ee Chinaha iyo Ruushka. Shantaas xataa loogama hadli karay dhahday. Warqadana waxay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee uma dirin Qaramada Midoobay oo keliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugama doodi karto. Haddii Golaha Ammaanka loo diray, Qaramada Midoobena waa loo diray, laakiin Golaha Ammaanka waxaa ka weyn Qaramada Midoobay, waxaa ka weyn Golaha Ammaanka. Shanta joogtada ah iyo 10-ka aan joogtada ahayn uu ka koobaya, soo maahan? Waaye lagama hadli karay dhahday. Arrintan waa arrin macnihii aan dhammaysanay annaga haddaan nahay qaaradda Africa, because Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waa urur, Qaramada Midoobay waa urur, Golaha Nabadgeliyada, Golaha Amniga iyo Nabadgeliyada Midooda Africana waa urur, IGADna waa urur. Hadda ma fahmaysaa? Marka annaga qaaradda Africa ah arrintan way dhammaataa lagu yidhi. Waaye meeshan waa maxay? Mar kalean kugu celinaa: Ethiopia remains committed and ready to engage with the special envoy of the African Union to the Horn of Africa. Qodobkaasi waa fahamtay. Meesha aan rabo waa meeshaan. Marka therefore meesha aan rabo, ah, okay, wait, wait. Therefore, Ethiopia believes this matter should not be discussed at the United Nations Security Council. In this regard, we appreciate the continued understanding of the members of the Council. Please accept, Excellency, the assurances of my highest consideration. Arrintan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay loogama hadli karo. Fadlan tixgelinta ugu sarraysa siiya. Ma arkayse warqadda aan idiin soo gudbinay? Waa kan. Aawa Xasan Sheekh Maxamuud hadda? Marka ma la yidhi Xasanaa noo saxiixay? Ma la yidhi? Isagoo saxiixayana way soo dhigaayeen marka dambe. Horaan kuugu sheegay aniga. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud wasiiru dowlihiisii sida Muuse Bixi filinka looga duubay ayaa looga duubay, wayna soo dhigayaanaan ku dhahay. Hadday bahasha sii qaraaraato, Etoobiya waxeedu gacanta inay ku dhigtay rabtaa. War khatar waaye arrinta, saa moodeen ma ahan. War Xasan Sheekh Maxamuud dalkan khatar uu geliyey Damuljadiid oo wallaahi ah, oo wallaahi ihihi idinkama saarayso. Waa kuu sheegay aniga, waxaan ku dhahay wecel isruxruxu kaagama baxayo. Maalmo ka horaan kuu sheegayo, waxay ugu dhahayseen macnihi niyow nin jiranaa tahay, haa, Xabashidaa taageersan tahay, Etoobiyaankaa taageersan tahay. War nimankan markay fashilmeen si ay meel kale isugu qaadaan, shacabka Digil iyo Mirifle inay weerar ku qaadaan ay damceen oo Lafta Gareen ay ku dhejiyaan isagoo xaramka jooga iyo Kenya. Nin Hargeysa yimaaday oo Oromo ah, lafti nagaa dhahay, inay sawirkiisii Photoshop sameeyaan ay ku dhejiyaan, ninkaana dalka iibsanaya badda isa, sheekadaasi inay kugu mashquuliyaan. Shalay waxay kugu mashquulinayeen Amxaara 93 kilomitr u jirsatay Addis Ababa. Maxaa kaa galay adiga? Caad ciidamadii lagu laayayba kama hadlaysid, oo askarta hadda ma arkaysa macnihii lagu laayay Galhareeri kama hadlaysid. Kuwaagi taadiyaaba qaadi la'dahay. Haye, maxaa ku dhuminaysaa adiga? Adiga dantaada maa fiirsatid? Haye, wiilal Digil iyo Mirifle ah, saraakiila macnihii Habargidir u xiranta hadda. Waxaa ma arkaysa macnihii la beegsaday wiil shiiqaala fanax leeya oo qaran isla iyagu ay amreen.
Dadkan intay ku amraan kugu shaqaystaan ayna ku dilayaan aan ku dhahay. Horaan kugu sheegay, lama shaqayn karo. Marka nimankan yani wax laga yaqiiqsado waay. War fiiri, say isku qabsan karaanaan ku dhahay. Etoobiya bad male, Soomaaliyana bad ma baday leedahay. Qof bad leh iyo qof aan bad lahayn, baddiinaa bad macnihi baddaa laga wada hadlaa, laydin dhexdhexaadina. Say ku timaadaa ayaan ku dhahay aniga, say ku timaadaa? Ha wada hadal maba imaan karee. Xasan adigu wuxuu kaa dhaadhiciyey Etoobiya iyo Soomaaliya badda ka wada hadlaynaa. Wada hadal maxaa keenay? Qarni iyo ka qarni, qarni ka qarni, Etoobiya annagu macnihii bad ma ka wada hadlin, doodna nooma dhexaynin. Hadda ma fahmaysaa? Meesha aan ka wada hadli jirno waxay ahayd dhul waa ku dagaalamayna, kama wada hadlaynin. Hawd iyo reserve area, Diri Dhabale, Jigjigale, Godayle, Fiintowle, dhulkaasaa lagu dagaalamayay. Wada hadalna ma ahayna, dagaal u ahaa. Laakiin markii aan ku dhahay IGAD warqadda markay soo tuurtay ay dhahday IGAD macnihii Etoobiya ku saxan heshiiskan, markay dhahday Soomaalidu way babadeen. IGADaa naga helisay Afrikada annaga, madaxweyneena uu dadaalaya. Joogaan idin dhahay. IGAD xogayaha meesha Itoobiyaanka warqadda soo saaray yaa ka weyn? Ismaaciil Cumar Geelle. Yaa madaxweyne kaa IGAD? Geelle. Soman hadda xarunteeda waa Jabuuti. Warqad aan Geelle soo marin yaa miyaa ma arkaysa macnihii IGAD soo saari karaa xogayaheeda? Ma soo saari karo. Waa adigoo dhahay oo kale, yacni warqad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu ogeyn ayaa ma arkaysa askari jooga madaxtooyada soo saaray. Ma suuragal ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Waa kuu sheegay Geele arrintii markay fashilantay muxuu soo tuuray? Dhexdhexaadin. Maxaa la dhexdhexaadinaa? Baddii Soomaaliya lahayd oo Etoobiya waxba aan lahayn aa la dhexdhexaadinaa kulaha. Dad la dhexdhexaadinayo waa dad wax ka dhexeeyaan be. Soomaali way ogolaatay. Haye, waxaan arkaya kuwa baraha bulshada ka hadlaya, aqoon sheegta, aqoon-yaano sheegta, oo waxaan arkayay markii Abi uu gooyey oo macnihii Kambaalo lagu kulmay, shirkii guuluu ku dhammaaday, siyaasaddii macnihii Soomaaliya ku guulaysatay arrimaha dibadda. Warnimayo beenaa sheegaysaana dhahay. Maxaa jira? Diblomaasiyadda ma akhrina miya annaga? Ya baashaan imisaan ku dhex jirnay diblomaasiyadda, koob biyo lacbe maahan, saa moodeen maahan. Haddana maalintii labaad Abi oo meesha jooga intuu shirka gooyey, maalintii labaad Xasanaa gooyey isagoo meesha jooga, Abina wuu u taagnaa. Waxay soo ururdho oo soo wareegato oo soo wareegataba hadda waa kan. Marka ama Xasan Sheekh Maxamuud difaaca ama ha difaacina, waa kan. War waxaan ku dhahay safiirka markuu ku gafaayay Soomaaliya, ya maxaa iga tari kartaa Xasanow? Carar xani macnihi xaniinyahagaan haystaa, caddaynaan kaa hayaa, carar iisoo jawaabayahay. Markuu yidhi safiirka Soomaaliya dowladi kama jirto, way fashilantay, saasay noqotay, madaxtooyada isagoo jooga wax walba uu sheegay, ya Somaliland waa dal gooni ah, a daandaansi bay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo hadlaa la sugaayay, ma hadlay? Maya. Garowaa la isugu tegey. Garow markii la isugu tegey Lafta Gareenaa hadlay. Itoobiyaanka anayba guriga ii joogaan uu yidhi, yaa wax ka dhigi kara? Markii horena idinkaana baray, maxaa aniga sawirkay qof ugu kabaysaan? Sida Deni uu sameeyaana maaganaha waa isku xaala shubaa. Maxaa iga qaban kartaa Xasanow? Qof aragti inaad keensatid. Xasan baa u dambeeyey khudbada inuu soo istaagay, xataa macnihii Lafta Gareen ma u jawaabay? Ma dhahay Etoobiya safaaraddeedu 24 saac gudahooda ha naga baxdo? Ma dhahaye ciidamada Etoobiya ee ku sugan? Laakiin meesha wuxuu ka sheegay macnihi Etoobiya 700,000 sano ilaa inabi aadanaan. War adiga iska dhaaf, deris deris maahan. Baddan maxaa ka tiri Garowe? Ma ogolin, ma ogolin maahan. Action speaks louder than words. Safiira adoo madaxtooyadaada uu fadhiyo ku gafay qarannimada Soomaaliya. Xasan Garowe markuu ka hadlaayay ummad Soomaaliyeed buu la hadlayay shanta qaaradood. Ma u jawaabay safiirka Etoobiya? Ma u jawaabay?
Sheega dee, muxuu ugu jawaabi waaye? Safiir waaye, dowladu matalaya, madaxtooyadiisu. Muxuu ugu jawaabi waaye? Muxuu dhihi waayey safiirka sidaasna odhanaya 24 sac dalkeennana waa ka erinay? Maya, waa meeshaan waxaa weeye dheeldheelaa taalla, dheeldheel. Marka sidaas awgeed warkaan kuu sheegaayo marka hadduu soo bilowday Etoobiya wax la hubay haysaa, sharciyay ku socotaa ayaan ku dhahay. Soomaalidu ama Xasan, war Etoobiya waxba eedina. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud la xisaabtamaya Damuljadiid. War Xasan heshiiska in baarlamaanka la keeno waxtaa diiday. Heshiiskii wasaaraddiisii gaashaandhigga Addis Ababa, macnihii baarlamanka ay dalbadeen, iyo kii Imaaraadka, Xasan wuu diiday si uu u baajiyo. Xildhibaanadu madaxtooyadu casho ugu sameeyey, waad ogtihiin. Ha ka hadlinuu yidhi, waa idin tuugayaa, maxaa la qarinayaa? Marka walaalayaal, iska dhaafa Etoobiya. Warqadday dirta waad aragtaan, waana tan warqaddii Qaramada Midoobey ambashadoorkeeda uu macnihii conform garaynayo. Waa kan shaabadda Etoobiya ku taal. Waxaa ku qoran: "Excellency, upon instructions from my government, I have the honor to convey." Ilaan safiir waxbuu gudbiyaa. Warqaddii madaxtooyada Addis Ababa ka tagtay ee wakiilkooda u fadhiyay Qaramada Midoobay uu usii gudbinayo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, warqaddii uu raaciyey waa tan: "I upon instructions from my government, I have the honor to convey to Your Excellency the attached letter from His Excellency Maguna Argu." Waa wasaaradda arrimaha dibadda ninka hadda loo dhiibay Ethiopia. State Minister of Foreign Affairs of the Federal Democratic Republic of Ethiopia. I would be grateful if the presidency could kindly circulate this letter and it is attachment as official document of the Security Council. Please accept, Excellency, the announces of my highest consideration. Waxaa ku qoran Tesfaye Yilma Sabo, Ambassador and Permanent Representative, His Excellency Ambassador Nicholas D haye Permanent Representative of France to the United Nations, President of the United Nations Security Council for the month of January 2024, New York. Macalinka luga isagaa samaysta xataa way dhahaysaan. Marka si aydan ii dhihin warqaddii waa tan, isagaa samaysta haydhiina. Weligaa bad beenbeenma ku hesha adiga? Weligaa bad bilaa macno ma ku hesha? Bilaa macno bad adduunka lama arkin, bad bilaa macno laysaga helaayo. Ko wale way eeday Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud daaro iyo wuxuu qaataba macnihi hadhowdia laga soo fujin lahaa, laakiin meel khataruu geliyay dalka. Wallahi baddii Kenya dara dacwadda tanaa ka daran. Kenya xabadba macnihi ma kari karin, xabad ay nagu asqaysa moogta ay nooga qaadato itaal, laakiin tan way daran tahay arrinta, iyadoon la isla aaminsanayn, dadkii ay kala tageen, la kala fogaaday. Kenya dowladaan haysanay markaasi, dowlad dalka u naxaysa. Nimanka dowladda la dagaalamayana kuwaanay ahayn badda iibinaya oo macnihii ay soo caawinayeen shisheeyuhu. Marka Soomaaliya hadda waaga ku baryey, weli kuwaa qabiil kusii difaacaya, weli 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 weli, si kastoo aan uga dabageynay, inkastoo loo baao, loo baaqo, loo sheego barwaaqo, dad bay meeli bugtaa.
Bugtaa dad bay meeli bugtaa bugta. Ninkan markuu keligiis bilaa brotocool meel walba uu wareegay, ya inuu waxaan iyo wax ka daran uu samaynayo waa oga aniga. Etoobiya Soomaaliya ayaa ka talin doonee, ha ka cabsanina. Ha waxay isku qaadaa Lafta Gareen marka. Markay intay naarta tiimba, intay tukatay naarta tiintiimbataa dalka, intay xaraasheen ay damceen Digil Mirifle inay dusha ka saaraan ceebaaladooda. Inkaar Allah idinku rido, inkaar Allah idinku rido. Kuwaan ma ducaysano, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi qalbiyaan warramaya. Wax laga naxo waay waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey, wax laga naxayo waay, wax laga naxo waay. Turkiya baddan difaaca ma ogola, wuu carara. Ha haye.
Horta waxaan u sheegayaa dadkaas ku daawanaya iyo macalinka lugeeya ka faa'iidaysta. Waynii soo fadhiista, waynii sheegay inigu dhahay Xasan maqal iyo muuqaalba waa laga hayaa baraha bulshadana, isagaa ugu aqoon badan, isagaana ugu waxgarad badan. Kuwa waxaan arkayaa le macalin baddi way badbaadiyo Etoobiya islaynayso oo ma ku dhacdo oo war boqorkoogii Melilik iyo Xayle Salaasam iyo waxaan oo dhan dadkan waxay u sheegeen inay boqor ahaayeen, inay gumaystay.
Etoobiya si kasta hadday isu layso, ahdaafteeda bad inay hesho, dhul Soomaaliyeed inay hesho, ma burburayso. Reer galbeedka isku celinaya xataa iyadu ahdaafteeda ma burburto. Annaga 91-dii isku maraan burburnay, iyaga ilaa hadda dowlad waay, annagana waa kala daadsannahay. Dadka sidaasi ku riyoonaya Amxaaraa meesha qab, Amxaara hadduu qabsada iyo Tigre kulli, Etoobiya siyaasadeeda mid bay u tahay ahdaafta guud Soomaalidu, laakiin inay ogaato waay, waxba hala kala safanin.
Yes. Yeah, waayo boqoradoodii baa kitaab u qoray, waa kitaab meel yaala, waa rio, waa ajandaha guud ee Etoobiya laga aaminsan yahay inuu boqorkoogii ku riyooday bad. Haddii ay helaanna waa waxa u rumowday riyadoodii ay ku riyoonayaan kumanaan ka sano. Xitaa ninka keena baddan waa boqor buu noqonayaa. You know that Abiy Ahmed hadduu arrinta ku guuleysto, macalin, boqor buu noqonayaa, ma ogtahay? Saa ma ogtahay?
Oga.
Waayo wuxuu ku guulaystay wixii ay 100-ka sano raadinayeen, ma fahamta? Marka horta waxaanu leenahay naclatullaahi caleyh Gurguurte, sadaq Allahu cadiim. Soomaali dee ninkaasi baddiina wuu gatay weliba wuxuu rabaa inuu
Haye marka fiiri, aniga hadalkaan sheegayo ma soo bixina marka. War Xasan waxaan uu seexay ummadda yaanan been loo sheegin, dagaalkana macnihi waa beentiisii, saasaan dhahayo. Xaqiiqo ma noqotay maanta Etoobiya warqadda ma soo saartay Somaliland?
Warniyo.
Heshiiskan badda ah ka hor dowladda federaalka ayaan annaga heshiis la galnay, Qaramada Midoobay ogaada hadda ma leedahay?
Ha, laakiin aniga beri aad lahayd Muuse Biixi wuxuu wacayba maxay ahayd, Abiy buu waco, wuxuu ku dhahay Laascaanood ila qabo, oo Abiyna wuxuu ugu jawaabay niyow Xasan anaa ka dhamaysanaya saxeexe, waan isla soo hadli doonaa. Ani habeenkaasaan ogaaba inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu badda Saylac dhiibayo, ma fahamtay? Uu saxeexayo, weliba dhiibis iska, weliba commercial iska dayo, uu siinayoba.
Waayo dadkii lahaa aawe Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu dadaalayo, madaxweynaha uu fiican yahay oo dembiga Muuse Biixiyaa le, dad kale aawe oo arki waayo Fiqi iyo Xasan?
War waxaas qabyaaladaystayaal waayo niyo. Maxaa Puntland looga banaan bixi waayo marka hadduu Muuse Biixi uu yahay dambiile, maxaa Baydhabo looga banaan bixi? War waxaan taa Majeerteen way fahansan yihiin, ogaadeenada waa iska Ethiopian, Digil Miriflana way og yihiin inuu Hawiye badan dhiibay, ma fahantay? Waa la garanayaa, ma fahantay? Laakiin
Aniga aadan ah dadka Dirta la yidhaahdo, Isaaqa gaankiisa u weeyahay Boqor Buur Madow, waxaan aaminsanahay in uu yahay ninka idinku runta badan, idinkuna aragtida dheer. Ma igu raacsan tahay? Qabiilkiisa ma ogi hoose.
Iyo ninkaas waa Habar Jecel, waa Cimraan uu yahay, waa ninka ugu aragtida dheer ahaa, waa runta. Wallahi waa runta.
Oo macnihii Yaqaan Soomaalidana aad u kala yaqaan geed iyo guri, idinku aragtida dheer, Isaaq ninka ugu aragtida dheer maanta nool oo macnihii waxgarad ee boqorada ama ma arkaysa Buur Madow waay oo ugu runta badan.
Weliba Ha, weliba macalin, ani waxaan islahay ninkaas jaamacaddaadu ka qalin jabiyey, ma ogtahay? Because dastuurka adiga waxaad sharaxaysay 6 bilood ka hor intuuna odaygani waxaan uu la iman.
Sidaa u sharaxday buu u sharaxay. Ka waran dastuurka? Awood male, boqor buu rabaa, sidan buu rabaa, dal iyo dunyuu rabaa inuu gato, dis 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 garow waa ka teg. Siyaasadda wuu la socdaa wallahi, saa u sharaxaysu u sharaxaya, ma ogtahay? Marka macallin weyn baa tahay. Marka addoomadan Cali Yuusuf ee ku daawanaya hadday kaa faa'iidaysanayaan iyo Soomaalida kale, waa dadka kule iyadoo ciidan la laayay, macallin, waxay kugu leeyihiin maxay ahayd war ciidan lama layn. Shalay baad usoo bandhigtay, maxay ku hadlayaan? Haddana Arbacada ayaa usoo wada, Caliyaraa usoo wada jugtii ugu cuslayd koos hadduu soo ogaada in ciidanka la laayay. War waxaan macallin, war waxaan way dhinteen, dal iyo dibad, dal iyo dunyaba way gateen. Waxaan maxaan ku samaynaa markaas? Maxaan ku samaynaa ya?
Masar markay siibanaysay ka waran? Masar dhiiqadaanay ogey.
Masar video may Masar waa loo sheegay niyo, dunidoo dhan baa u sheegto ku tiri. Masar maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey Aljazeera interview, maalintaasay madaxa qabsatay. Haddana caddayn baa loogu sii daray, ma fahamta? Marka hadda dhibaatada weyn waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud, sidii aad sheegtay ta ka daran baan kuu sheegaya, wuxuu rabaa inuu soo istaago masaajidka. Shalay way gaftay. Masaajidkuu rabaa inuu soo istaagu dhaho Ethiopia waan ka adkaanay Soomaaliya, hadda dekedeeni waa commercial, ma ogtahay? Xalfada qabsada, waa saa sheegtay, ay lasii dabaaldego, cirka lasii galo, laakiin Ethiopia baddii dhex joogta oo ciidankeeda iyo saldhigeygii haysatuun baad arkaysaa, ma fahamtay? Laakiin macalin, su-aasha waxa weeye saldhigga Ethiopia, saldhigani intuu leegyahay, dhulkan la siinaya intuu leegyahay, waa Saylac iyo Awdal oo dhan, ma ogtahay?
250 kilomitr waaye, iska dhaaf 20 kilomitr, been waaye. 20 kilomitr aad sheegay, haddii 1 kilomitr laga siiyo, inta kale iyadaa macnay ku ballaaranaysa, maba ku tuugaysabe, ciidan ay leedahay, ma iyadaa ku baryaysa mar hadday lugaha la soo gasho.
Ha, yeah, saas marka gurguurte.
Marka sug, marka Etoobiya baddeena ma xoog bay ku qaadanaysaa mise sharci bay soo martay? Marka Ilaahay aan ka cabsano, ilaan Soomaalida beenay isu sheegtaa, maogta? Itoobiyana xoogays, Itoobiyana xoogays. Etoobiya baddaasi adoonan madaxweynahaaga iyo dowladdaada yaa kaa wakiila aan feermaynin, iskama imaanin. Feermadiina way haysataa, adduunkana sharciyaa la isku maamulaa. Marka macnihii shacabka Soomaaliyeed laf cad bay toobin ku hayaan Sooman. Haddii ay dagaalamayaan, waa in Xasan iyo Damuljadiid ay la dagaalamaan. Sida korneylka uu sheegay, xalka keliya waxaa weeye in afgembi degdega lagu dhufto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, dalka military uu la wareego kumeel gaar ah inta sharciyad, isla markaana sharciyadan dowladdan hadda ay samaysay, heshiisyada ay soo gashay oo dhan buriya. Xal kale ma jiro, sidaasuu sheegay korneylka. Sida keliya lagu badbaadin karo waa sidaasi, waayo military sida Afrikada ka dhacday, isla markii dhab caawa haddii la siiyo dalka, villada keliya la qabto, markaas kadib waraaqihii waxaa weeye waa la jeexjeexaya, militariga telefishinka hortooda imaanayaan. Macnihi way jeexjeexayaan heshiisyadii Imaaraad lala galay. Heshiisyo kasta oo dowladdan ay soo gashay ma jiraan ilaa iyo dowlad rayid ah la dhisaayo. Annagaa dalka ku meel gaar u haynayna, dalka jiha kaleu galaya. Marka hadhowdii marka Etoobiya hadday soo duusho, baddii qasab ay ku timaado, waa dad gumaysi ku yimaaday dhulka. Dalna dal wuu ku duuli karaa, laakiin sharci kuma joogi karaan oo marka dambe waa laga faari doonaa. Laakiin maa hadda sharciyadii Soomaaliya waa la bireeyey. Fahad Yaasiin laakiin muxuu sheegay? Fahad Yaasiin wuxuu yidhi madaxweyne, waddadaas mar, waddadaas mar, waddadaas mar. Carar bay ahayd warqadiisa. Ani waa fasiray, laxanaan saaray. Waxay ahayd Fahad Yaasiin waxbuu ogaa, ma og tahay? Haddaa run sheegaysid, carar ma ku dhacdaa? Safiirka ma burin kartaa? Diyaaradda ma joojin kartaa? Xiriirka ma u goyn kartaa? Hadday joogaan dal gumaysi, ciidamada baxa dheh, saasuu yidhi, mogta? Ku soco.
Ha, I think Fahad Yaasiin xalay waraaqad buu usoo tuuray, soo maaha, madaxweynahan?
Ayaan dhaweyd, yes, ayaan dhaweyd laxanaan saaray warqadda.
Ha, marka dee horta waa runta, ninkaa Boqor Mudug nooga Boqor Buurmadow wuxuu kaluu leeyahay, waxaan ku diidanahay mataqaanaa, Boqor Buurmadow wuxuu leeyahay anaa habar xabuusheeda, ani xabashi waxba igama qaadayo. Marka intuu lacagta Xasan cuni lahaa, annagu han cunno. Marka Boqor Buurmadowna waxaan ku diidan yahay dhulkan la siiyey Ethiopia qaadanayso, macnaha inuu ka hortaga u wanaagsan, moogtahay? Laakiin Boqor Buurmadow wuxuu eedda saarayaa ugaaskii Samaroon iyo beeshii Samaroon. Beesha Samaroon markaa, macalin, ma Ethiopia ma waxay ku dhaheen dhulka qaado mise maalgashi? Waa kala difference, isku mid maaha.
Commercial iyo dhul qaado isku mid maaha, ma ogtahay?
Alaa xaasil baddan Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo saxay hadda ma caddaatay? Etoobiya ma soo qarxisay saan sheegahay?
War iska daaya, maqal iyo muuqaal baa laga hayaa. Iska daa inuu bad soo saxeexay, wuxuu dhahay mataqaanaa, Somaliland kasoo bilaaba, Puntland kasoo bilaaba, Baydhabo qaata, wax kasta qaata, madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo nabadgeliya, waxa kaloo dhan oo dalka yaalla qaata.
Yes, xaqiiqo waay taas.
Wuu saxeexay. Wuu u saxeexay, wuxuu sugayay inuu dastuurkan mariyo, ma fahamtay?
Salaamaad min kulli afaad, waa ku salaamaya Soomaali. Ugu dambayntii waa kaa bannaankay iskeentay baashii bannaankay iskeentay qabyaaladii. Marka waxay idiin tarto kuwii qabyaaladda meelaha la fadhiyey, qabyaalad muhiimadeedu waa kaa. Marka mar dhow kalluunkiini Addis Ababaa lagu cuni doonaa insha Allahu tacaala. Halow, halow.
Hello, asalaamu calaykum Mr. Aadan, waa ku salaama adiga iyo walaalaha qaaliga ah ee kugu xiran page-kaaga, inkastoo aan kala soo daahay. Horta topic muxuu saaran yahay marka hore?
Topiga soo ogow horta ugu horeysa, markaas kadib ma arkaysa walaalkay oo soo dhawow insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Etoobiya warqadeedu way soo tuurtay. Barnaamijkana halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda hadduu run sheegaayo ha soo warramo. Hadda masaajid keliyuusa ka soo dhawaaqine. Etoobiya Qaramada Midoobey golaha ammaanka ha fadhiisan inay dhahday. Aniga warqadan ka haystaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, heshiiskan dhul ma boobin, kuma xadgudbin, dagaalna uma socdo, sifa heshiisaan ku imaanaya, adduunkana uu heshiiyaa. Saldhigan Badda Cas inaan gaarana dowladda federaalka ii feermaysay Somaliland horteed, waa dhaqan gal. Bal wax ka dhe adiga, aaw kuwii Damuljadiid macallinka lugeey ninkii fiirsada madaxtooyada qoorta laga jarayaa. Hadda shaqadiina marka waxaa weeye macnihii Facebook qof ka hadlaya ha la dilo, ha la xiro, ma arkayse runta diida, wariyaasha afka qabsada, macnihii gabdhaha garaaca, ciyaartooy shacaba macnihii baska ku dhagaxeeya, ma arkayse macnihii isbaara dhigta. Caqliyadiin halkaasay ku wareegtay. Meesha isbaarada aa ku dhiganaysaanna marka ugu dambaysa waa laysugu imaan doonaa iyadana, haddii baddaas aad dhiibteen. Marka insha Allahu tacaala waxaad ka heshaan waxba hanaga siinina. Xasanow, haye, xujaa ku hor taalla. Horena waa kugu sheegay, waxaan waa feermaysay, waddadii dhabtaa ma marayside. Shacabka been ha u sheegin aan ku lahaa, dagaal galaay waxaas adiga iska dhaaf, beentaa sheegin, waa kuu sheegaya aniga. Marka hadda waad haysataa soo manahay. Waxaan rabaa inaan fiiriyo dhanka Etoobiya. Hallo walaalkayow, telefoonkaaga ma arkaysa macnihii? Halow, halow, hadal.
Macalin.
Aye, maxaa kuu baxaaya? Etoobiya warqadday soo saartay.
Macalin, macalin, waa hadha hadha.
Ya.
Waa hadha hadha.
Baasha ma fashilantay? Sidaan sheegayna ma noqoto?
Way noqotay, way noqotay. Hadha hadha maraysa, hadha hadha. Anugu waa soo gabagabeyey, waa hadha hadha weeyaanba.
Haye, laakiin yani Etoobiya si cad ma u leedahay annaga Soomaaliya kama gardarnin adduunkow, heshiisaan la galnay Xasan Sheekh Maxamuud dowladda federaalka, markaas kadib aan Somaliland heshiiskan macnihi aan la saxiixanay. Hadda si official ma usoo saarino maanta?
Hadda markaa sheegtay baan qancayba warqadda.
Haye, maxaa dhiman marka?
Wax dhimanoo ilaah warkamale duqay damaljiyadii u dhamaatay marka.
Haye, marka Etoobiya ma iyadaa gardaran mise Xasanaa gardaran? Ilaahay markaan ka cabsano.
May, Xasan baa gar daran.
Macnihi Etoobiya baddaan xoogay nooga qaadane, dowladdeena waa la dhacayaa. Haye, Soomaali qalad ma ku sugnayd mise kuma sugnayn?
Xasan baa Xasan baa u loogay, de nin baa u loogay.
Marka afkii baa juuqda gabay soomaan hadda.
Waa hadha hadha baan kul macalin.
War ma jiro waay.
Haye, haye, waan ku salaamaya.
War ma jiro, war ma jiro, war ma jiro. Waa idin salaamayaa. Marka intaas ku nasta, warqadda waa haysataan. Etoobiya hadday rabtana muuqaalka way soo dhigaysaa, muuqaalkana waa la hayaa. Warqadda uu feermeeyey Xasan maqali muuqaal dowladdiisa ay feermeynayso, anaa kuwa caddaynaya taas. Aniga i warso macallinka lugeeya ah. See ku ogaatay? Saan ku ogaaday ilaaha noo fududay shaqadeenna waay. Dardaarankeena mar kale waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Soomaali baddeeda ha difaacato ama ha iska dayso, iyaday u taallaa. Qabyaalad ha ku jirto ama ha iska dayso. Allaahuma ballaqtu, waan idin soo gaarsiin annaga Firdowsa.